Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaaray, halkan oo warbaahinta Raxanreeb kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qeybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo soo dhoweeyey qabashada madaxweynaha dalka Venezuela. Warka ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo sheegtay ku dhowaad 20 ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgal laga fuliyey degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo baahin doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doonaa dowladaha Masar iyo Turkiga oo si adag ugu hadlay madax banaanida Soomaaliya iyo aqoonsiga Somaliland. Qodobadaasi kuwa kale ayaa warkeena ku daawan doontaan khiyaariya. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 4-ta bisha koowaad sanadka 2026-ka. Waxaa idin waramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka hadlay qabashada madaxweynaha dalka Venezuela. 24 saac ayaa kasoo wareegatay soo qabashada madaxweynaha dalka Venezuela kadib howlgal ay fuliyeen ciidanka sida gaarka u tababaran ee Mareykanka ee Delta Force, kuwaasoo u dhaadhacay hoyga madaxweynaha uu ka deganaa magaalada Caracas ee caasimada dalka Venezuela, islamarkaana soo qabtay madaxweynihii waddankaasi. Dhowr dowladood oo ku yaala caalamka ayaa si adag u cambaareeyey soo qabashada madaxweynaha dalka Venezuela. Ha yeeshee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo dhoweeyey soo qabashada madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro. Qoraal oo soo dhigay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro barta X oo hore loo oran jiray Twitter ayaa waxa uu ku yidhi: dowladda Somaliland waxay taageersan tahay tallaabooyinka Maraykanka u qaaday, kuwaasoo lagu doonayo in dib loogu soo celiyo nidaamka dastuuriga, shuruucda dimuqraadiyadeed iyo ku dhaqanka sharciga dalka Venezuela, ayaa lagu yidhi qoraal lasoo dhigay barta X ee xafiiska madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Si kastaba ahaatee, tallaabadan ayaa loo arkaa inay tahay mid xukuumadda Somaliland ay ku dooneyso inay ku hagaajiso markaan ay kusoo jiidato xiriirka ay la leedahay Maraykanka. Ku dhowaad 20 ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal ka dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal saacadii lasoo dhaafay laga fuliyey degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, laguna beegsaday saldhigyo iyo xarumo Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmadaasi. Qoraal lagu daabacay bogga wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalka uu ahaa mid qorsheysan, islamarkaana lagu beegsaday horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo ku sugnaa degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Qoraalka wasaaradda ayaa lagu sheegay in howlgalka lagu dilay in ku dhow 20 ka tirsan Al-Shabaab oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in howlgalka sidoo kale lagu burburiyey gaadiid dagaal. Wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgalka u dhacay sida loogu talagalay, islamarkaana ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka oo garabka helaya saaxiibada caalamiga ah. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ayaa bogaadin u jeedisay ciidanka xoogga dalka oo ay sheegtay in ay guulo ka soo hoyeen howlgalladii u dambeeyey ee ka dhacay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka. Waxayna sheegtay howlgallada ay sii socon doonaan inta Al-Shabaab laga saarayo deegaanada ay kaga sugeen dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeysay kordhisay howlgallada iyo weerarada ay ka geysanayso deegaanada degmooyinka ka tirsan gobollada dalka oo ay maamulaan Al-Shabaab. Waxaana u dambeeyey weerar dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka fulisay deegaan hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo ay sheegtay in lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladaha Turkiga, Masar ayaa meel adag ka istaagay madax banaanida Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar Badar Cabdileyti iyo dhigiisa Turkiga Hakan Fidan oo xiriir taleefon dhex maray ayaa si weyn diiradda u saaray arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan mowqifka labada dal ee ku aadan aqoonsiga Israel ay Somaliland siisay iyo sidii loogu midoobi lahaa islamarkaana loogu hortegi lahaa qorshaha Israel ay ka damacsan tahay Soomaaliya. Labada wasiir ayaa isla adkeeyey in ay muhiim tahay in la ilaaliyo midnimada madax banaanida ee wadajirka dhuleed ee Soomaaliya oo aan gorgortan geli karin, iyagoo sheegay in dowladahoodu ay diyaar u yihiin.
Inay sare u qaadaan islamarkaana xoojiyaan xiriirada kala duwan ay la leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wadahadladan ayaa sidoo kale lagu xusay in mowqifkan diidmada uusan ku ekeen Masar iyo Turkiga oo keliya, balse ay la wadaageen ururada iskaashiga Islaamka iyo dhammaan dalalka ku yaala gobolka, kuwaasoo horey u muujiyey inaysan aqbali karin isbedeladii siyaasadeed oo la doonayo in lagu waxyeeleeyo jiritaanka iyo qarannimada Soomaaliya. Intuu socday xiriirka wasiirada, waxaa hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay in la dhowro doorka dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana la taageero dadaalada lagu xoojinayo amniga, nabadgelyada iyo dhismaha hay-adaha qaranka, si looga hortago firaaqo kale oo siyaasadeed oo ka faa'iideysan karaan kooxaha ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in marnaba aysan ka gorgortami doonin midnimada madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana waxay sheegtay inaysan suurageli doonin qorshaha Israel ay ka damacsantaha Soomaaliya, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya aysan gebi ahaanba dooneynin in Soomaaliya lakala dhantaalo. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen khiyaar warbaahinta Raxanreeb waaniginta waxaa idin warramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Intaa warkaan kiisa kale kulmi doona, sidaasi nabadgelyo.